Iyadoo dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen golaha saxaafadda qaranka Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka koobnaa 9 xubnood, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hor yimid madaxda warbaahinta Soomaaliyeed. Kulamo ay yeelanayeen saddexdii maalin ee u dambeysay madaxda warbaahinta Soomaaliyeed oo ay kaga arrinsanayeen arrintaasi ayaa maanta waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo dhigaya in madaxda warbaahinta iyo ururada warbaahinta ay si kulul uga hor yimaadeen go'aankii ay gaartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana 9 xubnood ay ku horgeysay golaha wasiirada. Madaxda warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ku tumatay guud ahaanba sharciga saxaafadda, islamarkaana arrintaasi ay si kulul uga hor imaanayaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan sharciga lagu tumanayo oo ay ku tumanayso wasaaradda warfaafinta. War-saxaafadeedka ay soo saareen madaxda warbaahinta ayaa waxa uu wariyaasha u akhriyey Abuukar Xashare.
Waxaan halkan insha Allahu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan nuxurkiisa idinkugu soo gudbin doonno qoraalka hortayda yaalla, oo aan idiin akhrin doonno ujeeddadiisa iyo waxa uu ka turjumayo. Sida aad u jeeddaanba, waxaa dhinacyadayda iyo hareerahayga taagan bahdii warbaahinta Soomaaliyeed oo isugu jira mas'uuliyiintii aan hore idinkugu sheegay. Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo gudbinno war saxaafadeed aan uga hadlayno aragtideenna iyo tala soo jeedinteenna ku aadan wixii dhacay 14-kii bishan ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixiyeen waxa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka, oo ahayd arrin ku timid la tashi la'aan iyo isdardar dhaawacaysa mas'uuliyadda dawliga ah iyo midda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waa idin bilaabayaa insha Allah. War saxaafadeed, ujeeddo cambaarayn, Muqdisho, 17-ka Maaj 2024. Annaga oo ka kooban ama ah milkiilayaasha, maamulayaasha, howlwadeennada, wariyayaasha iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan oo ay weheliyaan wakiilada warbaahinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war saxaafadeed ka soo baxay kulamo iyo wada tashiyo muddo 3 maalmood ah u socday qaybaha aan soo sheegnay, oo looga arrinsanayey go'aankii 14-kii bishan Maaj ee ay golaha wasiirada xukuumaddu ku ansixiyeen waxaa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka, iyadoo markii horeba aan si weyn u dhaliilsanayn hannaankii loo maray xeerkii saxaafadda iyo qodobadii ku xusnaa, iyadoo waxaasoo ayaa ku xusnaa ayaa waxaa soo baxay xadgudubka aan gabashada lahayn ee xukuumaddu si sharci darro ah ugu boobtay golihii warbaahinta qaranka oo muddo 13 sannadood ka badan laga shaqaynayey hirgelintiisa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Soomaaliya oo ay ahayd in 3 xubnood keliya ay ku yeelato golahan oo ka kooban 9 xubnood, hadda iyadu ay si awood sheegasho ah ku magacowdo dhammaan xubnihii guddiga ee 9-ka xubnood ahaa. Waxaa waxa lala yaabo ah in xukuumaddu ay magacowdo 9 xubnood oo u badan shaqaalaheeda iyo saaxiibbo ku dhowdhow madaxda wasaaradda warfaafinta, taas oo baalmarsan sharciga golaha warbaahinta ee baarlamaanku ansixiyey kol hore, madaxweynihii horena uu saxiixay. Warbaahinta madaxa bannaan mas'uuliyiintoodu waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu meel maro xadgudubka xukuumadda, oo ah in xukuumaddu ay ku keliyaysato guddigan, taas oo ay ka dhalan karto: 1, xukuumaddu waxay kala noqon kartaa ruqsadda warbaahin kasta oo siday rabto xukuumaddu aan kala shaqayn ama sida xukuumaddu rabto aan u shaqayn. In wariye kasta oo dhaliila xukuumadda lagala noqdo ruqsadda warbaahineed ama wariyanimo. In Warbaahinta ama waryihii tabiya warka mucaaradka ama dhaliila xukuumadda lagu ganaaxo qarash badan oo sababi kara in warbaahinta la xidho. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo farageliyo, islamarkaana uu joojiyo xadgudubkaas, waafajiyana sharciga golaha saxaafadda qaranka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada warfaafinta iyo isgaarsiinta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrinkan, waayo waxay arrintani sababi kartaa in saxaafadda Soomaaliya ay lumiso xornimadii ay ugu tabinaysay ummadda Soomaaliyeed xogaha iyo xaqiiqooyinka sugan si xor ah. Ugu dambayntii waxaan cambaaraynaynaa dhismaha golaha saxaafadda qaranka loogu yeeray ee sida indhala'aanta ah ay u meelmariyeen golaha wasiirada 14-kii bishan, oo ahayd in uu noqdo guddi loo dhan yahay oo ay ka wada muuqdaan saxaafadda madaxa bannaan, qareennada iyo ururada bulshada rayidka. Ayadoo war saxaafadeedka intaas ku dhayan, waxaan rabaa inaan arrin in yar daba dhigo. Sida la og yahay ama ah sunnada siyaasadeed ee Soomaaliya, hadba cidda midida daabkeeda haysata ee madaxtooyada fadhida ee maamulaysa dowladnimada Soomaaliya maahane, inta kale marka ay mucaarad yihiin oo ay madaxtooyada bannaanka ka joogaan waxay isticmaalaan waa aaladdan iga soo horjeeda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ma isticmaali karaan ayagoo dowladda dhaliilaya Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Sida horeyba u dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaambeynadiisii hore iyo ololayaashiisii siyaasadda kuwa ugu dambeeyey oo hadda madaxweynaha ku noqday iyo kuwii hore ee 2012-kii wuxuu isticmaalayay warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna waxay isticmaalayeen warbaahinta madaxa bannaan, ma isticmaali karin warbaahinta dowladda. Marka si loo ilaaliyo oo ayaga laftoodu ay danahooda u ilaaliyaan oo xorriyadda hadalka loo ilaaliyo, waxaan codsanaynaa ayagoo isugu yeelaya cid kasta ee mas'uuliyad haysa, ha ahaadeeno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golayaasha dowladda oo dhan, in ay arrintan dib u eegis ku sameeyaan. Sababtoo taa ma ahan aayad qur'aan, mana ahan waxii soo degay, waa wax bini aadan sameeyey. Haddii ay khaldameenna waa laga daba tegi karaa. Waxaan codsanaynaa in si mas'uuliyadu ku jirto oo miir qabta oo laga wada tashaday oo isqancin leh arrintan looga daba tago, wixii khaldanna loo saxo. Annagu ma nihin dad diidan in wax la toosiyo, balse waxaan diidannahay in si khaldan la isugu kor noolaado, la isuguna dul socdo oo la isxaqiro. Waana waxa Soomaaliya indhaha ay maanta leedahay u yeelay. Waxaan xusuusinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor markuu ku jiray ololaha oo bannaanbaxyada uu iclaaminayey weerarkii ka dhacay Hotel Maa'ida, subaxnimadii markuu shirka jaraa'id qabtay wuxuu sheegay inaysan ahayn weerar loo geystay madax hore oo dowladeed iyo meel bannaan oo lagu qaba lahaa bannaanbax, balse ay tahay weerar lagu soo qaaday dowladnimada, xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda, siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay oo ilaa hadda yuutuubyada ku jirta. Waxaan leenahay maantaan annagu leenahay, madaxweyne, tani ma ahan weerar lagu qaaday saxaafadda madaxa bannaan keliya, waa weerar lagu soo qaaday xorriyadda hadalka iyo nidaamka dawliga ah ee ku dhisan, nidaamka casriga ku dhisan oo warbaahinta. Waxaan codsanaynaa arrintaas in cid waliba ee wax ka qaban karta ee hadda fursad u haysata inay dowladnimadan ku dhex jirto inay wax ka qabtaanaan codsanaynaa, oo ay noqoto inay ayagu ay wax ka qabtaan, sababtoy tahay waa wax cid kasta berri qaban kara. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhisidda golaha saxaafadda qaranka Soomaaliyeed oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa cabashooyin xoogan ka muujinayay bahda warbaahinta, iyadoona madaxda warbaahinta ay sheegeen in sharcigaasi guud ahaanba ay baalmartay wasaaradda warfaafinta.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.